Maya, dil iyo boroblem buu ka sheekaynayaa. Nidaamkeenu haddeer ku soconno, maya, nidaamkeenu haddeer ku soconno oo niyo aynu ku midoobayno oo aynu wax ku dhisanayno, niyo uma muuqato. Isagu wuxuu ku leeyahay anuu Dhulbahantaana waxbaan dilaa, Warsangalow idinku waxba dili maysaan. Wareer, waxaas dilitaan iyo waxaas in adeer waa laga gudbay. Qalin iyo buug baa saaran, dadku waa xisaabtamayaan. Xisaab baa adduunka lagu kala baxaa in adeer. Degaankayguna maanta qof kays ka hortaagayaa ma jiro. Degaankaygana qofaan ka xoreysanaya aan xabad u qaadanaya in adeer ma jiro. Citille iska dilaa kusoo celinaysa. Citille waa nin reer Sanaaga, ciidan buu haystaa iyo wuxuu u shaqeeyaa Puntland oo mushaar ka qaataa. Maalintii lootana wuxuu watay 150 wiil, 20 wiil baa la dagaalantay. Waxa weeye isagu ruuxiisu waa ta agtay, waxba wax iska celin waayey. Marka horgal fiican oo aa leedahay Warsangalow iska soo dila degaankayga maanta ma joogo. Nidaamkeenu wax ku qaybsanaynay in adeer anigu degaankaa kugu darsaday oo dhammaystiran ba iga taqaana, adiguna degaankaa igu darsatay iyo waxaa igu darsatay oo dhammaystiran ii keen. Nidaamkeenana ha ka wada shaqeeyo dowladdiina ha ka wada
Duqshabeel ma gaadhaysaa? Duqshabeel ma gaadhaysaa?
Shaqeeyo. Boosaasaan leeyahay, Duuqshabeel kaga sheegaysaa, Boosaasaan leeyahay, Boosaaso.
Horta xaggay ku taallaa? Malaamiga anigu ma aqaana.
Laag bay ku taallaa meeshu ka sheekeynaya.
Bal horta aan sanaha ka soo noqonay meesha.
Waa laag korkiisa.
Laag buu ka sheekeynaya.
Bal xaggaa xaggeyna, xagga noo galbeedka noo dirsanaa noo dir
Boosaaso baanu boowa wax ku
War hadda idiin sheegay.
Jiir waxay kaga dhegan tahay laag in la tago. Wuxuu leeyahay laag waa in
War laa gaari mayne, laag waa fog tahay.
Ah, gabadha, marka inaad xabadna lagu tegi maayo, nidaam baa lagu tegaya. Dadka ilaah baa tegaya, nidaamkii baa laga gelayaa, waxaa laga taagayaa, cashuurta waa laga gurayaa, nidaamkii baa inaad laga taagaya.
Cawlo, horta inaynu waalano maaha. Laag Carmo, laag Carmo iyo baa ka sokeeya Carta iyo Laasada dhulka horta baasha naga qabsan.
Oo jiir ma laag buu ku riyooday jooga.
Laag.
Garyaqaanow, jiir wuu ini ka saxan yahayna adeero intuu saa uga soo baxo buurta magarata buur.
Bariyay waxaa ka horeysa laag in wax
No, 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 in adeer xaggaa ha aadin, laamiga ha ila aadin. Waa ninkaan jiir la dhaho ma buusataa in adeer waxaad Waxaad u maraysaan kuu sheegayaa, saa looga soo dhacday Ceelaayo iyo halkaa buurta yar ma aragtay oo kadhadha ah oo halkaa saa
Xaggee mari? Laag xaggee mari? Maya, laag xaggee mari dee? Xagga ka soo wareegaysaa rafka.
Intaana kaa dhacsiinaya.
Buurta buurta yarta Ahay nimankii kasoo degi jireen ma xasuusataa iyaga ahaa halkaasoo dhaq kasoo dhahayda halkaas waa Sanaag.
Maya, jiir jiir anaa fahansan.
War bish baa la
Jiir waxaan ku fahansanahay, ninkan wuxuu ka hadlayaa Cali Madow, Duudsabeel baa meesha ay ku fadhido awaadiga laageed, ma garatay? Isagoo halkaas ku hadlaya.
War Calmadow, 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 war dhegayso. War biriishka ugu dheer China wuxuu ku dhisay dhowr maalmood, 3 sano. Markaa kana dhowr maalmood buu ku dhisayaa, biriish baa la baranaya inaan dhisaya.
War horta dhegeyso, inaan Sanaag ka soo
Markaa maada reer aan ogaana.
Horta intaynan Boqshabeel aadin, in aan Sanaag ka soo noqono meeshaan naga waala, anu Sanaag baan u socnaa.
Sanaag laftir ina adeer dhigaso garyaqaanow, xataa hadday sidaa noqoto ina adeer madarsho ama naag ma laga soo ruboodayaa bale Khadar anoo tiila abaadega yidhaahdo afur anoo tiila abaadega jiro ma soo boodaysaan?
War ayaa Ilaahay hay khasbina horta ayaan aan taqaano.
Tiila soo kuwa ACC miyay ka baxeen?
War anaga ka faano dee, anaga shaqa noo dirin.
Maamulkii miyay ka baxdeen idinka Tiilo?
Afta aad baa kuu salaamaya.
Tiilo idinku
Hadal kale hela, hadal kale hela, hadal kale hela.
Maya, su-aal baan idin weydiinayaa. Khaatuma magaalada Berbera ma soo gaadhaysaa? Su-aal baan idin weydiinayaa.
Yaa?
Khaatuma Berbera ma soo gaadhaysaa?
Berberaduna maxay ahayd?
Jabuuti bay soodinka dhiganaysaa.
Warba loo kaadiy berberada Ciise Muuse dostay, maxaa soo gaadhay? Waxba idinku soo gaadhaya. Een yow baasha iga celinina. Baashan bari maamulkan bari uma socdo, run mise been? Bari waageeda isla gaadhaya.
Garyaqaanow.
Halkaan annagu Sanaag iyo Shiikh baan u soconaa, celinina dee.
Horta inaad eri maqal, Laas Qoray, Laas Qoray ma maqashay? Laas Qoray, buurta Calmadow soo halkaa kama soo bilaabato oo ma soo socoto. Si u soo socoto bay waxay fadhiisanaysaa laag bay ku egtahay oo fadhiisanaysaa.
Annaga laag maxaad nagala doonta? Horta aan gaba socino laagta horta.
Laag dega soo magaaladeedii ma
Dee ha inoo dambayso, harti bay iska dhex joogtahay, waa usoo noqonana. Waxaas wax weyn ba horta aan xagga soo baabiino. Ma waanta dhul dhan baa maqana.
Oo degmada dhan.
Cawlow, laag laftirkeeda kala baran tahay dishishay oo kala degaan.
War baldashiishahan iyo hartigan adigu mashquulisa cawlow day waqtiga.
Maxaa keenay haddeera waxaa la madarshada tiilaa degan, adigu waa wareedhaas.
Sawira madarshan iyo afur jilma ma degaan miya?
Arbay
Maya walaal, meel xabaala cadala dhaabay degan yihiin.
War bal eega hadalka kale hela Warsangeli.
Ma afur uraanu
Inaadan badiya bali.
Walaal, anagu
Inaa lilaahi wa
Hadda dashiishow ma dhimashaa diyaar u tihiin? Waxay wad kalaan idinka celcelin laad ku socotaan.
Markay noo daa tiila iyo Warsangeli iyo waxooda iyaga isla leh.
War haade Annagu tuulooyin harti wada degan yahay Dubays iyo dashiishow, idinku hadhow waad ku kala baxaysaan waxan ma garata.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Annagu xaggan Ceergaaba u soconnaa, hana celin annaga bariga.
Hadday isla joogaan maxaa dhibo ku jira? Hadday isla joogaanba maxaa dhibo ku jira?
iyaga xaggooda ha isla qabtay, dhib wax weyn xaggaa ma jiraan.
Waa isla
Inaadeer maamulkana shaqada koowaad uu qabanaya waa Ceergaabo notig. Qofkii wax kale ku fekeray aday kuu taallaa bari iyo
Ceerigaaba waa laga xuya aniga. Ceerigaaba waxay iga xun inaan waxaan ku leeyahay.
Puntland.
Maya suldaanow, hadhow ba adigu taagan, nin walba meesha bugtaa isagay balbashaay.
Ninkaan anigu taydan qaadanaya.
Ninkaan Naalay Axmed aan dhegaysano, adna aan ku dhegaysano.
Anigu taydan qaadanaya.
Dhameeya mardugun.
Anigu taydan qaaday inaadeer, aniga tuulo yaroo harti dhexdiisa joogta oo dhinacana Cali Saleebaan ka joogo, dhinacana Dubays, dhinacana Tiinle, ha iska joogto, iska wada joogayaan, dhib ma laha. Hadhow waa isugu tegaynaa, kii macaanaada unbay tuuladu iska soo raacasaayo wax u gooya. Laakiin anigu waxbaa halka ii fadhiya, iidoor iidoor ilaa aan madaxa ka guro oo aakhiro ka xidho oo macawista dhabarka u saaro, wallahi lana beri aadaynayo, bilaahi tallah, hadda idiin sheegayaa wax bari la
Waxba kuugu harayso adiga 500 ka xidhan tahay.
Waxba waxay haray aniga booska laageed waxaa ii buuxinaysa maydh niyahow, meel kale uma socdo. Ma garat? Xisaabta xaggan aan ka buuxinayaa, waaga taa waaga dambe usoo noqonayaa ayaan adduunka soo afjaro, ma garata? Laakiin haddaan wixiiba kusii dhammeeyo naf iyo maal laag xaggee ku socdaan? Ma baddan ka gudbaa ama celinina xagga noo diran niyow, halkaasi qabanaysaa ku xisaabtada.
Adigu halkaasaa kuu daran, adna suldaan dhegeysa. Maxamed Yaasiin baa siinayaa dho suldaan, adna dhegeysida.
Haa, marka inaad qaniimad baa rabaa dhex xeebeed, wax kale ma rabtidaad, annaga nawaalina qaniimad hubeedna waa heshay.
Adigana maxaa kuu daran? Adiga maxaa kuu daran?
Horta maqaltee, horta Ceerigaabayadu waa lama huraan inaynu ka tashanno, tala wada jira ku gallo. Inaad waa lama huraan, waana deegaankeena, deegaanadeena inuu ku muhiimsanaa. Tanna waa degaan aynu leenahay walaal, oo rabnaa inuu maamulkeena iyo systemkeenu ka shaqeeyo, ama harti ha deganaado ama yuuna deganaan wax
Maya suldaan, bari baa ii daran baa tiri, adiga maxaa kuu daran? Isagu wuxuu ii daran uu sheegay.
Aniga ama Ceerigaaba haato ama bari ahaatee, deegaankaan leeyahay waxaan rabaa systemkaygu inuu ka wada shaqeeyo.
Waan gar.
Laba dagaal xilligan aan mid ka soo dhammaano ila wax baa la kala reebtaay. Ka fog baynu soo gelaynaa, ka cadowgaan gelaynaa, kaas waa iska harti.
Waxaa leedahay Ceerigaabaynu gallaa.
Dee ma dhadhan ba adiga isu kaa taagay, anoo Ceergaaba soo cuna majeerta wuu iska sii yaacayaaye.
Maxaaba dagaal keenay? Idinku dagaal mooye xal kale ma haysaan miya?
Inaadan xal ma jiro. Meeshan waa Nugaal wey, meeshan waa Soomaaliya. Soomaaliya qori baa wax lagu kala qaataa.
Ingiliga dhibaato way waashe. Balmuur gala ninka Isaaq waa siinaya.
Walaahi ku ciyaartay.
Xagaa la isku badiyaa? Ku soco sii Maxamed la.
Gariiqaan anaga mudashaa naga sii martay.
Niman xaraysan baa meesha ii saaran.
Abti aad baan kuu salaamayaa. Mee dowladnimada curdikaa ayaa iskale ama nidaamka curdikaa baa iskale? Waxa weye kulaylka iyo inaad marba meel isku qaada iyo inaad Maraykan baanu qabsanayna tidhaahda iyo waa iska dowladnimada curdikaa weeye. Maalin dhow way iska soo dhacayaan. Marka caqligu shaqeeyo ee xabaddu waxay xarar beeshee, guri walba waxa weeye kuwii dhinac wax ka wada dagaalamayay bahasha isula soo galaan, dee sidii waxa weeye imikaba ay ku socoto. Marka anigu in caqli wanaagsan bahasha lagu daro, dee inaadan muud yar saacad weysan bahasha adkaysi u baahan. Ninkani waa ninkaad lahayd 500 baan ka hayaa kula hadlayay, haddana waxa weeye kule warbar bahasha cagta u dhig.
Dilayaan ka dayo, xataa waa la dagaalamaya, taada ku hada.
Dee anigu tayada haddaan ku hadlo miyaad tayada ka baxaysaa? Inaad tayada ka bixi maysid. Tayada haddaan kugula hadlo oo amaad Soomaaliya kula hadlaya inaad ka dhamaan maysid. Aday markaa talo u baahan, anigu maanta talo uma baahni. Haddaan talo u baahanayna waxaan buurnayn baan u baahanay, laakiin ninka talada u baahanay waa adiga maanta. Inagoo shalay istilay maanta inaan haddana noloshaada kala taliya waa waajib, waayo dee bini aadan baa tahay. Inaad noolaataan rabaa, inaad sida ummadda u noolaataan jeclahay, inaad waxa weeye haddiiba waxaa yare aad waxa weeye hadda qooshqooshaysa ay ku hirgalaan si yaroo qurux badan oo waxa weeye aydan adduunka iyo dunida iyo idinku dhexdeenu isku dhicin inaad ugu noolaataa baan jeclahay, waa la rajeynaya. Laakiin degdeg badan baa idinku jira, degdeg badan baa idinku jira. Dadkuna waa inay fahansan yihiin.
Oo Maxamed Shiikh iyo ma la furay Hargeysa? Wadadii ma furan?
Ha, dee marka horeba may xidhnayn, inaad may xidhnayn.
Soo daayay.
Mayay, maya, suldaankii anaaba hadda u geeyey shaah, mar dhaweyd baa shaah u geeyey cadayse. See loo soo daayay?
Hada igu shub Shaaha igu shub laftiisa, ku soco.
Ha, shaah oo kalluun baa uu ka dhirgayo, dabeetana shaah baan u geeyey. Wareedhe, markaa bahashu waxay u baahan tahay iniyo degdega faraha badan ee dhulbahanta.
Kalluun iyo shaah cadays laysku cabo, calool xanuun baa ku dhacda.
Maye, waa dadaan xeeb joogi jirinoo inaadan waa isku cabaa, xeebaha waa la isku cabaa. Waa xeebuhu waa kulayl. Shaah waxaan hayna kulaylka kaa dejin maayo. Haddii sabad lagugu xidhana waaba kasii darantay, moogtay? Iyo nimankii qoofalkay wada jareen aslaha aad la kaftantid yeelkadeedii. Abti UK aad baan kuu salaamayaa, hablaha yar waa saaraya, maajiir baa halkaa saaran.
Bahasha cagta u dhiga, cagta u dhiga. Nimanka Warsangeliyahay waa niman aad u degan caqliyan iyo siyaasiyan iyo aad u dhegeysta Dhulbahanta nimanka. Haddaa wax ku darsanaysaan, tala soo jeedintooda 80% dhegeysta. Annaga iyo nimanka Majeerteen waxay faji bay u badan yihiin, run baan idinkala hadlayaa. Laakiin nimanka Warsangeli waxoodu wadaacad bay ka tahay, caqliyad badan oo siyaasadeedna way ku jirtaa nimankaasoo hadday wax dhaqaajinayaanna miyir bay ku dhaqaajiyaan, hadday wax dubinayaanna miyir bay ku dubiyaan. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Marka abti, aad baan kuu salaamayaa. Dee nimankii waaba daateen baan filayaa. Maxaa inagu cusub abti?
Niyow Maxamedow, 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 ma maqashaa?
Waa ku maqlaya jiro inaad
Maxamedow, miyirna waxba laguma dubiyo, waxna laguma dhiso. Warsangeli waa Majeerteen laftooda saasay u jecelyihiin magarta. Annaga Majarteen kastaad noo necibtiin bay iyaguna noo necibiyeen. Marka kolley Cerigaabo iyo dhulka la isku hayo idinkaaba hadda weeraraba, annaga idinkaaba nagu soo socdaba, annaga meel kalaaba nooga muhiimsanba. Islaantanaad naga waasheen inaanu casharino.
Niyo haya khadkiiba khadki Jirow, khadkiiba Khaatuma kaa inaar, khadkiiba kaa yar khaatumaysan inaadeer.
Wadaa saaranayo, may maqashaa hadda?
Oo maxaa idiin shaqeeya horta khadka? Maxaa idiin shaqeeya? Ma tan Somaliland Telesomta?
War may maqashaa hadda?
Haa, waa soo noqday meel musqul.
Maye
Haa, jiira waa lagu may jiir gaari buu wadaa, truck buu wadaa, wuxuu marayaa wadooyinka.
Warniyow annagu
Oo markaa meel Khaatuma Khaatuma maxaguu joogaa? Laascaanood joogaa?
Wareedha horta Maxamed oo ina adeer su'aalo badan baad ka hadashay, adigu berigaad wax dhisan.
Maraykan buu joogaa.
Adba habar habar baad intaa isku laystay gam iska dhigtay, may maqlaysaa? In adeer qorxero kuma heshiiso. Khaatimo ama waxa weeye xabad ha lagu dhiso ama waxa weeye qalin iyo warqad ha lagu dhiso, Khaatimo way dhisan tahay. Duco iyo faataxa midna tan uma baahna, iyo habaar iyo haddii lasoo qanuuday, haddii lugaha lagu dhegaba. Ceerigaabana waa kala barmaysaa ama waa qaadanaynaa. May maqlaysaa Dir Waqooyiyey? Mise ma ahayn bili?
Inaad meel maxaa Dir Waqooyi ka sheegin nin Isaaqa kula hadlayo.
Anuu idin kala garamayno markaa nagu soo duulaysaan Dir Waqooyi baa tihiin, markaa Dhulbahante ku duulaysaan Dir Waqooyi, anagu idin kala garamayno. Ceerigaab waa noo kala barmaysaa. Waxa weeye halkaasaan hadalku waa dhan yahay. Hadal inaad waxba ma taraysan la hadlo, ficil baa muhiim ah, Maxamedow.
Maye, adigu maye, inan baa tahay, inan Soomaaliyeed baa tahay.
Hadda anoo inan ah oo inan reer Khaatumo ah oo reer Puntland ah baa waxa iga go'an wiilka inaan dhaho adeer dhaqaaq, waa taa meesha dhihi jiray Ceerigaabo.
Dee inaadan haddii berri dagaal dhaco, inaadan haddii berri dagaal dhaco oo nin Isaaqay ku qabto, inan unbaad u tahay reer Soomaaliyeed.
Soo ayagii naasaha ka jiray oo dilaya maaha, ma bay yaqaanaan kuwaas? Ma iyo waaba istooganayaan intaasay dilinay.
Inaadan may dilin hal inan lama taaban inaad
Waa kuway qabeen bay dilayeen. Maxaa runta isku sheegna walaalle? Kaale Maxamed ma ma habraha tahay mise awal awalkaa tahay?
Inaad maya ka daa dee ka daa inaad ka daa Inaad ka daa Inaad ka daa Isaaq Isaaq
Weliba haa habar awal weeye ninkan iyaga. Nimanka aadka u dilay madaxay ka gooyaan ba iyagu. Niyo Maxamed, may maqashaa?
Yow kaalay.
Niyow.
Dee kaftanka wixii dee xalaal ka kaftano, midda kale hablaha anigu sharaf iyo karaama haya hablaha la kaftamo.
War wallaahi xaadir baan u ahaa nin habar awala gabar uu qabay dagaal intuu dhacay dilay. Wallaahi billahi tallahi xaadir baan u ahay. Dhegeysi Maxamedow. Niyo Maxamedow, ama deganaha lagu horta Warsangeli baan dul istaagaya. Warsangeli waan ogahayoo niman baa idinla xantay, laakiin Warsangeli naar naar aad arkaysaan insha Allah. Annaga yaabayna, Dhulbaataa yaabaya, ma garatay? Warsangeli dhaar dhaar oo ka horeeya oo cadaab ah oo waxa ku uri qoryaha wata markaad aragtaan annaga yaabaynaba. Waxa ku uri furmaha hore xaadira oo taagan. Haddana idinkaaba weeraraba, annaga idinkaaba nagu soo socdaba. Idinkiinni aana idinku soo socon oo islaanta naga waalatay baanu rabnay inaan edbinno marka hore oo dhowr ku turturno. Islaanta naga waalatay, islaanta naga waalatay inaanu edbisano hooyadaya oo ciyaalkii kala haysataa oo halka fadhida oo marba ciyaalkii kale leedahay gala gala gala, marba mid laga dilay.
Iyo markaa wax soo socdaba inaad maanu arag, maxaa idiin sanqadhay idinka?
Idinkaada inaad idinkaas soo socday waa la isogyahay.
Ma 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 Cabdiraxmaankiyaa wax isku ogey? Ma Cabdiraxmaankiyaa wax isku ogeydayba hooska tuurma bilaabay?
Cabdiraxmaan niyow, Cabdiraxmaan waa loo taliya. Cabdiraxmaan kursiga waxa lagu saaray Habar Jeclo inuu difaaco.
Haye.
Saasay jeegaanta usoo wareegtay. Cabdiraxmaanna waa ku khasban yahay, haddii kale sidii adeerkii buu baxayaa. Adigaagana habar awal baa ku kacsan. Habar jecladii yaabanoo madaxa gamcaha ku hayso baabuurteereeda wadatay laga qarameeyey. Marka idinkaaba annaga noo soo socda. Annagu cadow intaanu waagii hore cadowgu intuuna soo duulinoo kugu soo socdo baa laga hortagaa.